Dunida oo dhan ayaa sugaysa weerar Iiraan ku qaada Israa'il. Waa waxa ugu weyn ee caalamka laga hadalhayo ilaa hadda. Intaanan warbixinta kuu sheegin haddiiba ay Iiraan dagaal qaadayso, su'aalahan aan hordhac kuu siiyo. Iiraan awood ma u leedahay dagaal ay la gasho Israa'il? Israa'iil iyo Iiraan yaa dagaal ka faa'iido wakhtigan ku qaba? Iiraan maxay dhowrsanaysaa oo weli tallaabo u qaadi la'dahay? Netanyahu iyo Maraykanku maxay isku og yihiin oo qadiyaddan ku saabsan? Weydiimahan waa kuwo si aad maalinla ah isu weydiiso haddii aad la socoto xaalka Bariga Dhexe. Waxaanse si maalgala u faallaynaynaa haddiiba aad jihaad aad ka fakarayso iyo faylka Iiraan iswaafaqi karaan iyo in kale. Iiraan ma weerari kartaa Israa'iil si ay dagaal ula gasho? Dagaalka waxaa loo qaadaa in la helo faa'iide aad ku weyday degganaanta iyo ladnaanta sare, waana dariiqa ugu dambeeya ee xaalka kama dambaysta ah. Haddaba aan kuu sheegay, Iiraan dagaal kuma qaadi karto Israa'iil. Waa laga yaabaa inay jawaab kala bixiso oo ay gantaalla tuurto. Sababo dhowra ayaana Iiraan hortaagan in dagaal cad oo toosa ay qaado. Tani markii ay caddaatay in Joe Biden uusan soo laabanayn, fursadaha Trump ee madaxtinimo waa ay soo badatay. Israa'iil waxay go'aansatay inay Iiraan dagaal ku qaado, weliba si gaara xarumaha lagu tarmiyo yuraniyomka, si aysan Iiraan ugu suurtogelin helinta madax nukleer ah, kaasoo Iiraan siinaya awood dhammaystiran oo ku filan amniga qaranka ee dalkeeda, horseedna u noqon karto inay kor u qaaddo farsamadeeda teknolojiyadda. Israa'iil waxa ay tahay cidda keliya ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan haysata hub nukleer ah, waxayna rabtaa inay haysato xasaanad hubeed oo ka sarraysa dalalka gobolka ku yaala oo dhammaantood intooda badan Islaam ah. Xooggana waxa ay saaraysaa sidii ay u haysan lahayd codka kama dambaysta ee Bariga Dhexe laga dhagaysto, oo ah cidda haysata hubka nukleerka, aadna looga cabsi qabo. Iiraan iminka waxay madaxda nukleerka ku diyaarsan kartaa muddo ilaa 9 isbuuca, waana wakhti kooban inay noqoto dal ku hubaysan madaxyo nukleer. Balse waxaa wakhtigaa ilaa 2 sano ay ku qaadanaysaa inay diyaariso gantaalaha xambaare ee awoodda u leh in lagu rakibo si loogu duqeeyo bartilmaameedyada la rabo in la gaaro. Tan waa shaqo dheer oo haddii Trump yimaado ka dhigaysa fashil weyn oo aysan Iiraan si fudud ku gaari karin. Tehraan wakhtigan waxaa la sheegayaa inay go'aansatay inay hormariso tamarteeda nukleerka, waxaana u qorshaysan ka hor doorashada Maraykanka inay dhammaystirto madaxyadaas. Waa tallaabo weyn oo Iiraan ay go'aansatay, waxayna ka faa'iidaysanaysaa wakhtigan kala guurka Maraykanka iyo xiisadda ay ku jirto Israa'il ee dagaalka Gaza. Waxay u aragtaa xaaladda ka socota Falastiin iyo Gaza mid ay liimaan sare ku gaari karto marka laga hadlayo damaceeda ah in hub nukleera oo waxgumaada ay samaysato. Ruushka maxay kala kulantay Iiraan? Dhowaan waxaan baahinay Iiraan inuu booqday xogayaha golaha amniga qaranka ee Ruushka. Maalin kadib socdaalkiisii waxaa saraakiil Maraykana laga soo xigtan in Iiraan ay Ruushka codsi nidaam difaaca weydiisatay. Falanqeeyaasha ayaa u sheegay Aljaziira in Iiraan og tahay khatarta kaga soo socota Israa'iil oo qorshaysan inay duqayso warshadaha hubka ee Asfahaan, halkaas oo ay diyaar ku tahay macdanta la bacrimiyey ee yuraniyomka. Taas haddii ay dhacdana ay halis weyn gelayso Iiraan. Haddii ay hesho hab difaaceed uu Ruushku ku taageero, waxay caddayn u tahay inay Iiraan si dhaba u qaadatay soo saarista madaxyo nukleer, waana taasta Netanyahu u rabo inuu dagaal xilligan la aado dhinaca iyo Iiraanna. Netanyahu muxuu u sheegay Biden safarkiisii uu ku tegay Washington? Safarkii Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, intiisa badan waxau ku saabsanaa walaaca uu ka qaba Iiraan oo hesho hubka wax gumaada, sidaasna ay ku soo gabagabowdo haysashadii Israa'iil ee gobolka hubkan. Waxa uu sanadkii dhowaa oo dhan waday Netanyahu qorshe weerar oo Maraykanku taageero ka haysta, balse waxaa wax kasta kala daadiyey duufaantii Gaza oo Iiraan lafteeda loo saarinayo inay wax ka dhistay in fursaddaas si ay uga hesho kansho ay ku horumariso hubkeeda inta aan Israa'iil duqayn isagoo aan la soo saarin. Netanyahu iyo Israa'iilba waa u dhammaad in Iiraan hesho hub la awooda, taasoo ka dhigan in haysashada Iiraan ee nukleerka aan si fudud loo weerari karin, amnigeeda qarankana aan lagu xadgudbi karin. Taas awgeed ayaa Netanyahu loo arkaa inuu u qaaday dhammaan tallaabooyin waaweyn oo xadgudub cad ahaa marka laga hadlayo xagga diblomaasiyadda, gaar ahaanna weerarkii ay mukhaabaraadka Iiraan lagula beegsaday gudaha waddanka Lubnaan iyo weliba sidoo kale dhinaca Siiriya oo saraakiil muhiima looga dilay. Dhacdo kalena waa tii toddobaadkii hore lagu dilay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xamaas oo ku sugnaa gudaha Tehraan. Dhammaan tallaabooyinkaas waxaa loo arkaya kuwo daandaansi weyn oo dhinaca Netanyahu ay qaadayeen si Israa'il ay u hesho marmarsiyaha inay weerarto Iiraan marka ay qaaddo waxa u muuqda dagaal toosa. Iiraan dagaal ma qaadayso.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qabsoomidda shirka Golaha Iskaashiga Islaamka ayaa Jiddo ka furmay, waxaana Iiraan ay codsatay si ay u sharaxdo caalamka Islaamka dilkii Haniye iyo sababta ka dambaysa Oo ah in Iiraan dagaal lagu qaado, taas oo Israa'iil ay kala shaqaysay Maraykanka. Iiraan waxaa dalalka Islaamka ay ka rabtaa marin damaanad leh oo ay kaga keenaan Maraykanka in Israa'iil lagula xisaabtamo wixii ay ka samaysay Tehraan, si aan gobolku dagaal u aadinna xal dhammaystiran loogu helo dagaalka Gaza. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Tehraan, Cali Bakari, ayaa ka sheegay shirka arrimaha Islaamka ee ka socday Jidda in loo baahan yahay cod midaysan in la helo. Sacuudigu waxay sii qaadeen tallaabo kale oo dheeraada oo ah inay damaanad qaadaan waxa ay raadinayso Tehraan, waxayna sheegeen Israa'iil inay si cad uga dambaysay dalka Ismaaciil Haniya, uuna sharaf dhac ku ahaa xuquuqda madax bannaani ee ay Tehraan leedahay. Hogaamiyaha Xisbullah, Xasan Nasrullah, uu isna hadlay, wuxuu sheegay in Iiraan ay ka jawaabayso, balse aan loo baahnayn dagaal toosa. Waana tan aan ku soo sheegay, Iiraan laba sababood midna dagaal uma qaadayso. Tan koowaad, wakhtigan awoodda cirka iyo difaacaba waa laga sarreeya oo halkaa guul kuma oga. Dagaal ay gashana waxaa fashilmaya mashruuca Iiraan ee tobanaanka sane soo socday, kaasoo Israa'iil marmarsiyo u helayso inay ku duqayso xarumaha horumarinta nukleerka. Labadaa tallaababa waxay muujinayaan waxa ugu dambeeya ee u socoto Tehraan inay tahay sidii ay sharafteedana ku difaacan lahayd, nukleerkeedana ku horumarin lahayd. Iiraan maxay samaynaysaa oo laga sugayaa? Iiraan waxa ay rabtaa inay hesho muddo dheeraysi si ay dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye uga jawaabto. Mana jirayso falcelin degdega oo saa aad loo saadaalin karo. Haniya Iiraan waxa uu isticmaali doontaa waraaq ay ku dhammaystirto ajandayaasheeda difaac, waxaana la fili karaa weerarka jawaabta Iiraan marka ay hesho nidaamka difaaca ee Ruushka. Maraykanka ayaa walaac weyn ka qaba in Ruushka uu xiisadda Bariga Dhexe Iiraan la safto, tiiyo hubka Ruushka la geeyo Yeman. Maraykanka waxa uu asbuucyada soo socda u bilaabanaya sidii Israa'iil iyo Xamaas uu heshiis u dhex dhigi lahaa. Dadaal kastana waxa uu ku bixinayaa in ugu dambayn la gaaro heshiis rasmi ah oo ku saabsan xaalka Gaza. Maraykanku waxa uu darab garab kasta siinayaa oo uu aad u taageeri doonaa dhinaca Israa'iil si ay u xaqiijiso damaceeda iyo waaritaankeeda gobolka. Iiraan argoorsiga ugu weyn ee Haniya u samayn karto waxaa la qabaa inay tahay inay hesho hub difaac oo dhammaystiran, Israa'iilna ku khasabtay heshiis uu la galo dhinaca Xamaas. Taas ayaana muuqata in Iiraan ay ku dadaalayso, walow xagga Netanyahu ay ka tahay khadcas inuu gebi ahaanba wadahadal iyo heshiis la yeesho dhinaca Xamaas, oo weli dhegihiisa ay kasii qaylinaysa dagaalka 12 bilo jirsaday ee ay kooxda Xamaas si adag uga soo horjeedo ama isku baacsanayaan jidadka Gaza. Maraykanku dadaalkooda weli waa ay sii wadaan, waxayna isticmaalayaan waddamada Carabta, iyagoo xooggooda oo dhan isugu geynaya sidii meelmar looga dhigi lahaa in gobolka Bariga Dhexe laga ilaaliyo dagaal toosa oo dhaca. Garoomada diyaaradaha iyo dekedaha Israa'iil waa kuwo haawanaya oo cidlo ah, laakiin Iiraan weli cabsi ayaa laga qabaa in dhankeeda ay qaado weerar gantaalla ah. Dhinaca Xisbullah oo Lubnaan ku sugan waxa ay sheegayaan in tallaabo kasta oo ay qaadayaan ay u qaadayaan si ay meelmar uga dhigaan inay u aaraan hogaamiye sare oo iyana laga dilay maalmo ka hor intii aan la dilin hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.